Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaan eegi doonaa dhinacyo badan marka laga eego xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xilligan waxaa laga dareemayaa isbeddel aada u weyn oo la xiriira in isku socodka magaalada Muqdisho uu sii furfurmayo, islamarkaana dilalkii iyo qaraxyadii magaalada ka dhici jiray intoodii ugu badneed hadda ay u muuqdaan in laga nastay. Dadka magaalada Muqdisho arrintaasi si weyn ayay usoo dhoweeyeen. Sidoo kale dad badan oo qurba joog ah ayaa waxa ay tageen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay u arkaan bal isbeddelka ku dhacay magaalada iyo qaabka amniga magaaladu isku bedelay, iyo haddii ay suurtagal tahay in magaalada Muqdisho xilligan ay ku noolaan karaan dadka qurba joogta ah. Dadka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya booqday waxaa ka mid ah aqoon-yahan, sidoo kale researcher ah oo cilmi baare ah, islamarkaana macalin ka ah waddankan UK, Xasan Xuseen Maxamuud oo loo yaqaano Xasan Isbatore. Xasan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Aad iyo aad ayaan mataqaanaa ugu faraxsanahay kulanka aan kula kulmay iyo Kalsan TV. Marka waa soo dhowahay.
Waa tahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya marka hore waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, waxaad tagtay magaalada Muqdisho, muddo dheer ayaad moogeed, waxyaabo badan ayaad iiga sheekaysay oo magaalada Muqdisho aad kusoo aragtay, dhowaanna ayaad kasoo laabatay. Bal marka ugu horeysa tegitaankaagii magaalada Muqdisho iyo qaabkii uu ku wajahnaa iyo meelihii aad tagtay iyo wixii aad soo aragtay, anagoo amniga iyo isbeddelka usoo geli doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magaalada Muqdisho waa magaaladii aan ku dhashtay, waxna aan ku bartay. Dhowr mar ayaan tagay mataqaanaa burburkii kadib, especially sanadadii u dambeeyey. Hadda markaan hadda u dambeyso oo aan tagay, waxyaabaha aan ku farxay oo aan ku qancay waxaa ka mid ah meesha u horeysa horta airportka soo dhaweyn wanaagsan, nidaam wanaagsan, dhalinyaro wax barteen oo IT-ga aada ugu takhasusay oo aada u dadaalayo, shaqaalaha meesha oo si fiican kuu soo dhaweynayo, boorsooyinkaaga iyo mataqaanaa aniga hooyadayaba ila socoto, qof waayeel ahoo mataqaanaa da ah, si sharaf leh naloo soo dhaweeyey. Kadibna nabad ayaan dalkaygii ku tagay, gurigeygii ayaan tagay. Waxyaabaha aan arkay waxaa ugu muhiimsanaa xagga amniga, wax badan ayaa iska bedelay labadii sano ama sanadkii hadda ugu dambeeyey, aan dhihi karaa sanadkii ugu dambeeyey. Markii hore aan tegayay magaalada cabsiyay lahayd, dilku waa badnaa, qaraxyaduna waa badnaayeen. Haddaa gurigaaga ka baxdid xataa mobilekaaga banaanka ulama soo bixi karin oo akhrinaysay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa amnigii magaalada Muqdisho in aada loo controlay from Balcad afkeeda hore ilaa Afgooy. Dadku farxad ayaa ka muuqato markaad wareysatid.
Si dadku ay u ogaadaan, meeqa ayaad soo moogta hadda magaalada Muqdisho?
Waxaan moogahay magaalada Muqdisho 7 cisho ayaan moogahay. Anoon jecleen xataa inaan kasoo tago ayaan kasoo tagay, laakiin magaalada waxaa jirto wax la yiraahda amni, amnigaaseeto oo aada looga shaqeeyey oon ugu mahad celinayo hay-adaha amniga.
Marka Isbarbardhig markaa ku samaysid markii hore oo aad tegaysay magaalada qaabka ay ahayd iyo hadda oo aad kasoo tegaysa qaabka ay ka ahayd.
Haddaan kasoo qaado 2019kii waan tagay markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ahaa, cabsi badan ayaa jirtay. 2022gii bishii Septemberna waan tagay, Xasan Sheikh ayaa madaxweyne ka ahaa, cabsi ayaa jirta xataa markaa. Laakiin hadda markaan tagay waxaan dareemay oo aan arkay magaalada Muqdisho dadku inay niyaddoodii soo noqotay. Habeenkii ilaa iyo dukaamaha iyo maqaayadaha ay furan yihiin 11 o'clock, 12 o'clock. Meeshii ebel la xiri jiray galabtii markay tahay 4ta galabnimo ama la xiri jiray markay tahay 5ta galabnimo. Magaalada isu socodka waxaa ka dareemaysaa dhalinyarada bajaajka wada waxay ku leeyihiin Waan nafisnay, waxaan helnay xorriyad, waa shaqaysanaa, dhibaato ma aragno. Marka taa isbeddelka hadda aan arkay waa isbeddel ma taqaannaa dadka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen meel kastoo ay joogaan, dalkana uu u baahan yahay. Hay'adaha amnigana aad ayay u shaqeeyaan. Waxaad arkaysaa magaalada Xamar 64 checkpoint ayaa jiro oo isgoysyo ah, xaafadaha gudahoodana way joogaan ciidanku.
Marka adiga xaafadaha aad tagtay, dadka inta badan qurba joogta ah waxa ay tagaan aeroboortka iyo meelaha ku hareereysan number 4 ilaa iyo inta madaxtooyada ereyadeeda, Xamar Weyne iyo xaafadaha noocaas oo kale ah. Adigu halkee tagtay oo dadka aad kula soo kulanto, kula soo hadashay oo aad soo ogaatay bal amniga iyo waxa ay dareemayaan?
Horta dadka markii researcher aad sameynaysid oo aragtid wax inaad macluumaad aad heshid, waxaa laga bilaabaa dadka dhibaataysan oo dhibka haysta inaad wareysatid. Dhalinyarada shaqaysanaysay oo bajaajyada waday iyo dadkii maqaayadaha dhammaantood waa wareystay. Magaalada Xamar 2 maalmood ayaan ku soo koobay. Waxaan tagay Daarasalaam oo dhanka Balcad ah, Stadium Muqdisho area, Hurwaa, Kaaraan, garoonka kubadda cagta ee Yariiso, Engineer Yariiso, Cabdilcasiis, ninkii Xamar yaqaana yaqaana, Boondheere, Yaaqshiid, CC, jidkii soddonkaan maray oo caan ah, jidka wadnahana waa maray, ilaa waxaan tagay Dayniile, dhankan kale waxaan tagay Garisbaaley, waxaan tagay xaafadda la yidhahda Tabeelaha oon gaari ku tagay. Intaas waa socday. Waxaan kaloo tagay meel la yiraahdo Baariyo oo xaafadaha cusub hadda sameysmeen ah iyo dhanka Galmudug la yiraahdo Baariyo. Waxaan dhankaas kaleeto xagga u aaday ilaa iyo bartankii magaaladana waan tagayo, Howlwadaag iyo Hodan iyo Wardhiigley iyo lambar 4 ilaa Madiino, dhulkaasoo dhan waa maray. Wadooyinkaasoo dhan mar kasta aan marayo waxbaan dareemayay. Laakiin waxaan u badnaa mostly aan habeenkii fadhiisan jiray waddada Maka Mukarama, sida Hotel Maka Mukarama, ama waxaan tegi jiray Dorvin Hotel aan tegi jiray, ama waxaan tegi jiray hotelka la yirahdo Maa'ida iyo Mubaarak Hotel. Habeenkii magaalada waa la isdhex fadhiyaa, dadku waa sheekeysanayaan, shaaha labada cawaaya, waa la kaftamayaa, xaafad kasta nalalku waa daaran yihiin ilaa iyo 11 o'clock, 12 o'clock ayaa la socdaa. Supermarketyada waa furan yihiin, sida supermarketka Xayaat la yiraahdo oo aad u weyn oo kuwa London camal u dhigmo ama ka fiicanbo. Waad galaysaa, cunno xalaal iyo xaaraan iyo waxaa ka fikiraysid ma laha, wax alla waxaad doontida iibsanaysaa, waa galaysaa. Qaybtii grocerygaa tagaysaa, qaybtii waxaad tagaysaa frozenka, qaybtii chillkaa tagaysaa, waad soo baxaysaa adoo alaabtaada wadatid, rooti waxaa u baahan tahay khudaaraad soo qaadanaysaa. Banaanka markaa u soo baxdidna bajaajyadii yaa joogo, gurigaaga ku geynayaan. Markaas waxay ku leeyihiin nabadaan helnay, moobaylkeenaan ku hadli karnaa, waa socon karnaa. Marka dadku noloshooda waa soo noqotay.
Marka amnigaasi marka waa tahay, maxaa sababay marka saas magaalada isku bedesho oo aragti ahaan markaad fiirisid in dadku saas amniga ay u dareemaan, maxaa sabab u ah?
Horta xaqiiqda taa waxaa sabab u ah waxaa la sameeyey nidaam wanaagsan oo hay'adaha amniga ay wada shaqaynayaan. Ciidamada militariga iyo nabad sugidda oo sirdoonka ah oo hadda NISA loo yaqaan iyo booliskii ayaa wada shaqaynaya, waxayna u shaqaynayaan si oo high level standard ah. Dharcadkii waa shaqaynayaan oo nabad sugidda ahaa. Waxaa la sameeyey checkpointiyo ay taagan yihiin xaafadaha dhexdoodana, waxaa la dhigay teendhooyin yaryar iyo ciidanaa la dhigay oo tooshash haysto, baabuurta Habeenkii baabuurta istaajinaysa oo ku dhahaysa istaag, si fiican ay kuu baarayaan, waana gudbaysaa, ayagoon wax lacag ku weydiinaynin, ayagoon wax dan kale aan lahayn, keliya amnigay sugayaan.
Habeenkii.
Marka taa waxaa ku guuleystay hay'adaha amniga iyo madaxda sare ee dowladdu nidaam ay sameeyeen waa in magaaladaas.
Marka ciidamadan markaad aragtid, horey ciidamadii hore u joogi jiray waa tegaysa, intaas waa tagtay oo waa la socotay ciidamadii, maxay ku kala duwan yihiin ciidamadan hadda shaqaynaya iyo ciidamadii hore?
Ciidamadan hadda shaqeynaya horta waxaa umaleysaa ciidamo standardkooda trainingka uu aad u fiican yahay, la tababaray, way hubaysan yihiin, qalabka hubkooda u dhan yahay, moralkooda waa dhisan yahay. Ma arkaysid ayagoo jaad cunayo afkooda ku jiro, ma arkaysid ayagoo sagaar kugu hor cabaayo, si nadiifay kuu baarayaan, waxba kuma weydiisanayaan, gaarigaaga ma dhibayaan. Macnaha waxaad dareemaysaa inay yihiin dad shaqadooda ku eg. Marka dadkiina way soo dhoweeyeen. Hadda waxaa la ii sheegayo kale bishii soonkoo Ramadaan askarta xaafadaha dhexdeeda degtay oo shaqaynaysa xaafadaha sida Huruwaa, Madiina iyo Kaaraan iyo in dadku u geynayeen saxuurtii u geynayeen habeenkii, afurkaa loo geynayay. Macnaa taas waxaad dareemaysaa Wada shaqeyn shacbiga iyo ciidanka inay wada shaqeynayaan.
In isdhexgal inay leeyihiin oo wada shaqayn yeesheen oo la is aaminay.
Lis aaminay, ha, taasaad dareemaysaa.
Marka shacabku xilligii hore waxaa jirtay in askariga markuu qofka shacabka uu arko uu ka cararayay oo uu aaminayay ama inay dhibaata uga imaan karto ama in waxa u geysan karo ama waxa uu wato uu ka qaadan karo. Marka hadda askarta taagan magaalada baaritaanka sameynaya ama askarta kale oo jidadka joogta, kalsooni intee la eg ayay ku qabaan shacabka oo ay ku aamini karaan in askarigan uusan dhibaato u geysanaynin?
Horta askartu waxay u shaqaynayaan si nidaamsan ayay u shaqaynayaan. Askartii ayaa waxaa lasii duldhigay niman dhar cad oo nabad sugida. Meesha askarigu taagan yahay dhinacyadiisa waxaa taagan dad dhar cad oo shaqaynayo. Marka wada shaqayntaas ayaa waxay keentay kalsooni badan. Shacbigiina waxay u hoggaansameen sharciga. Haddii la yidhaha istaag, haddii la yidhaha gaariga fur, haddii la yidhaahdo gaarigaagaan baaraya, qof waliba macnaa sharciga ayuu u hoggaansamay. Xataa madaxdii dowladda oo wadatay baabuurtii waaweyneed oo ciidamada iyo hubka wadatay waa la istaajinayaa, waa la baarayaa. Ninkii ay dareemaan ama shaki ay ka arkaan geesay u bixinayaan, wixii kalena hawshooday wataan, wax dhiba ma jiro. Meel kastana adduunka waaba laisbaaraabo. Marka nabadda soo noqotay waxaa ku caddaynayso dhaqaalihiyaa kor usoo kacay, xataa dadkii danyarta ahaa.
Waata dhaqaalaha waa soo gaari doonaa. Waxaan jeclahay inta qaybtan amniga aan ku jirno, dadku kalsoonida maxaa macnaha askartan iyo askartii hore, ma laga yaabaa askartan in dadkii cabsidii hore oo askarta laga qabi jiray, sida haddaan kuugu celiyo, in baaritaanada marka ay sameynayaan askarta oo kale shacabku waxay ka caban jireen in askartu waxyaabaha haddii lacag ay arkaan oo kale ama mobile qaaliya ay ku arkaan qofka, in askartu ay ka qaataan qofkii, oo qofkii markaasi inta yimaado uu leeyahay askartii iga soo qaadatay mobilka, ama qofkii kale markaas uusan aamini karin markuu askarigii arko oo isleeyahay askarigan dhibaata kaaga imaan karta. Kalsooni marka shacabku ma ku qabaan askartan jidadka taagan oo ma aamini karaan inuusan dhib uga imaanaynin?
Horta 4tii biloodoo u dambeysay ilaa 5tii biloodoo u dambeysay shacbiga kalsooni badan ayay heleen. Taana waxaa keenaysa ninka askariga ah marka mushaar fiican la siiyo oo noloshiisa kabaysa la siiyo oo shaqada uu qabanayana lagu kontaroolo, shacbigan dhib uma geysan karo, shacbiguna waa soo dhaweynayaan. Laakiin askartii hore waxaa u malaysaa xoogaa yar in dhibaato jirtay xagga dishibliinka xumaa. Hadda anigoo kale awlaad waxaan ahay askariyaan ahay, aabahey waan aqaan suu u shaqayn jiray ilaa 50-meeyadii, 60-meeyadii, 70-meeyadii, sharciga suu u ilaalin jiray. Askartu mar waliba waxaa muhiim ah dishibliin wax la yidhahdo, inay sharciga dhowraan ay ilaaliyaan. Haddii askariga la baro nidaamka sharciga iyo qaanuunka la baro, mushaar fiicanna uu qaadanayo, shacbiga wuu badbaadinayaa. Askariga dembiga galana hadda waxaa lagu fuliyaa wixii khalad uu gala lagu fuliyaa. Anshax xumo hadduu sameeyo, hadduu dadku xadgudbo, haddii warbixin laga keeno, meel kastana kaamira ku rakiban. Marka shacbiga kalsoonidooda waa soo noqota. Wuxuu kusoo noqota waxaa waaye askariga dhibba kuma hayabo, dhib kuma hayo. Waa dhaqaale ahaanna waa fiican yahay askariga, shacbigana wixii ay u baahnaayeen waa loo qabtay.
Marka adigoo kale oo shacab ah oo qurbaha ka tegey, askariga jidka taagan waa isku aamini kartaa meesha uu taagan yahay inaad martid oo aadan ka dhuudhuumanin?
Horta runtii askariga markaad ku imaatid jidkiisa maba dhuuman kartidba, meelaa ku leexatidba ma laha. Mideeda kale feelaad galaysaa, baabuurta kaa horeysaa la baaraa, adigana waa lagugu imaanaya, waa lagu baarayaa.
Maxay ku weydiinayaan askartu marka?
Waxyaaba ku ID-ga u horeeya horta ID-ga qofka gaariga wada ID-giisa la weydiinayaa. Markuu ID-ga dhiibto, gadaal aqoonsiga waa gadaal, marka waa la furayaa, waa la fiirinaa, horeyna waa la furinaya, gudaha dadka saarna waa la fiirinayaa. Markii intaas la fiiriyaa lagu leeyahay gudub. Laakiin dad ay ku dhegeen ama ay qabsadeen weliba aanan arkin inta baabuurta feelka ku jirtay. Dadka badankood ayagana way og yihiin xaaladda ka imaan karta hadday wax qalada wadaan ama dhibaato ay wadaan. Marka dadku badanaa ayagana waa is ilaaliyaan shacbiga.
Waa tahay. Sidoo kale magaalada Muqdisho qaybo badan oo aada u ballaaran ayay leedahay, oo sida aad sheegtay xaafado aada uga baxsanaa marka hore dhinaca dowladdu ay degan tahay. Xaafadahaas kale amni nooce ah ayaa ka jira?
Horta waagii hore waxaa la dhihi jiray xaafadda Hurwaa oo kale dowladdu ma maamusho iyo dhulkaas kore suuqa Bakaaraha iyo meelo badana waagii hore la dhihi jiray.
suuqa Bakaaraha iyo wixii ka bilowda.
Hadda dowladda waxaa u malaysaa ilaa Afgooye ilaa iyo Balcad iyo gudaha Xamar inay aada u kontarooshay, sababtoo suuqa Bakaaraha markaad tagtid Wax dhibaato ka dhaceysa ma arkaysid, qof lagu dilayana ma arkaysid. Dadka shacbiga iyo dharcadkana waxaa badan dharcadkaa badan. Ciidamada sirdoonka ee NISA aaday u shaqaynoyiin, waxay u soo jeedaan habeen iyo maalin. Suuqa Bakaaraha waa la bartay dadka wax sameyn raba wejiyadooda iyo nidaamkooda iyo kulli. Suuqii waa la kontaroolay, dadku ilaa intay doonaan ay shaqaystaan. Masaajidaha lagu tukadaa, amnigaana loogu tukadaa masaajidaha.
Marka qof kamida dowladda xilligan wuu isku aamini karaa suuqa Bakaaraha inuu tago?
Runtii mas'uuliyiinta dowladdu meelaha qaarkood markay tegayaan waa inay wataan dad ciidan ilaalinaya, waa inay wataan. Laakiin
Laakiin marka hore maba tegi karin ba xitaa ciidan ilaalinaya hadday wataan.
maya, ma niyeysanaynin markii hore. Hadda laakiin waxaa u malaysaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka meelaha agaasimayaashii hay'adaha ka shaqeeya iyo xorriyad badanay heleen. Ninkii asiga jago weyn hayo kala camal markuu baxayo meelaha aadaya ciidankiisuu wadanayaa. Laakiin magaalada meel kastuu maraa qofka. Ebel jidka lama mari jirin, miinaa taalay, qaraxaa yaalay, waxbaa lagugu xiraya gaariga. Wixii waa dhammaadeen, waa laga shaqeeyey. Waxaa ka shaqeeyaan ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada militariga. Habeen iyo maalin ayay u soo jeedaan oo shaqadaas ay wadaan.
Marka markaad eegtid oo kale NISA qaabkay uga howlgelayso hadda magaalada Muqdisho oo kale, ciidamada horey way u joogeen oo NISA way shaqeynaysa oo magaalada way ku jireen. Maxaa iska bedelay marka aad eegtid dadka sida u hadal hayaan, waxa ay ka aaminsan yihiin iyo shaqada ka socota markaad eegtid?
Horta NISA waa ciidankii nabad sugidda oo sirdoonka ah. Ciidanka nabad sugidda sirdoonka wuxuu leeyahay qaybo badan ayuu leeyahay markuu shaqeynayo. Leadershipna waa leeyahay. Leadershipku waa Mahad Salaad, ninka maanta madaxda u ah. Marka waxaan aaminsanahay Mahad Salaad wuxuu la imaaday istaraatiijiyad uu kula shaqeeya saraakiisha nabad sugidda. Saraakiisha nabad sugidduna waxay la shaqeeyeen askartii, askartii dharcadka ahaydna shaqadii sidii la rabay u qabtaan. Marka muhiimaddu dadku waxa ay rabaan waa nabad. Qofkii dembi gala in gurigiisa loogu tago, meeshii tuhun lagu arko oo sirta la ogaado in la tago. Marka waxaa jiro khibrado badan ay kaashanayaan ayaa jiro oo sirdoonka ay ku shaqeynayaan. Aniga maadaama aanan sirdoon ahayn, laakiin waxaan arkay waqtiyo badan dowladihii hore nimankii soo maray sirdoonka sida ma taqaannaa Dafloo kale, Maxamed Jibriil Allah u naxariistoo kale, ninka la yidhaha Cirdeey, Jenaraal Jilicu, saraakiil badanaa soo martay, dadaana la shaqeynaya. Mahad Salaad xaaladda hadda lagu jiro waddanka nin dhex taagan oo dhowr iyo toban sano dhex taagnaa waaye, nin wax muuqda oo la taaban kara qabtay waaye, nin hadda maanta deegaankaas la dhihi karo waa lagu aamini karaa shaqada uu qabtay muujiyey waaye. Wixii gadaal ka imaanaya annaga ma ogin mogtahay, laakiin waxaan leeyahay in lala shaqeeyo laguna taageero.
Waa tahay. Marka dhinaca horumarka kale markaad eegtid magaalada Muqdisho, maxaa iska bedelay xilligii hore iyo xilligan?
Waxaa iska bedelay xagga dhaqaalaha. Dadkii xiri jiray dukaamahooda 4ta galabnimo iyo 5ta galabnimo casirkii xaroon jiray, hadda ilaa habeenkii 11 to alif ay shaqaystaan. Qofkii gaari jidka wax ku gadanayo, qofkii dukaan qabo, qofkii supermarket qabo, qofkii maqaayad qabo, kuwii bajaajyada, noloshii waa soo noqotay. Dadkii saacadihii saacado ka badan ay shaqeeyaan. Mideeda kale, ebel qofka markuu suuq qof u diro wuxuu ka baqaya in la dilo, in mobilka laga qaato, in ciyaal weere wax la yiraahdo oo soo baxeen mar dambe ay jidka u galaan. Hadda laakiin waxaa u malaysaa amnigii in laga shaqeeyey. Qof waliba haddii hooyada gabadheeda ay dirsato suuqa u dirsato wax soo iibsanayso, welwel kama qabto, waa imaanaysa inay imaato amar ilaah ma ogiye. Dhalinyaradii sidoo kaleeto, bajaajyadii sidoo kaleeto, meelihii ganacsigii sidoo kaleeto. Marka taa waxay ku caddaynaysaa horumarka la sameeyey oo saacadaha badan la shaqaysanayo. Kaaraan oo kale iyo Yaaqshiid iyo CC meel la yiraahdo iyo dhulkaas, dhulkii oo magaalada ugu qaalisanna wuu ahaa, lama geli jirin. Madiine qaybteeda dambe lama geli jirin. Haddana waxaa arkaysaa qof waliba meeshuu rabo tagaa, danihiisuu soo dhamaysana, wuu soo laabanaa.
Marka dhinacaas markaad waxbarashadoo kale markaad fiirisid magaalada, waxbarashada xilliyo kala duwan ayay soo martay, marxalado kala duwan burburkii ka bacdi. Maxaa dhinacaasna markaad fiirisay, maadaama aad research sameynaysay, wax badan aad ka ogaanaysay arrimahaas, maxaa dhinacaasna ka soo ogaatay?
Horta xagga waxbarashada horumar badana la sameeyey. Dhalinyaradu aad ayay wax u barteen xagga teknolojiyada casriga oo sida IT oo kale, kombiyuutarada oo lagu shaqeeyo kale camal. Waxaa u malaysaa in iskuullada tartan uu ka dhexeeyo ay dadaalayaan.
Inkastoo aysan qalabkii iyo noloshii annaga aan soo marnay oo kale aysan helin, laakiin dad waxaa soo baxay wax barteen oo shaqadana yaqaano oo qaybo badan jaamacadaha waddanka ka soo baxay oo dalka lagu aamini karo oo xagga educationka horumar ka sameeyey. Wasaaradda waxbarashadana waa ku ammaanan tahay. Waxaad arkaysaa ardaydii dugsi sare ka imaanayso, dugsiyadii dhexoo laga imaanayo, buwaagtii iyo qalimadii la wato, dadku wax ay baranayaan, ay dadaalayaan. Marka waxbarashadii waxaa la sameeyey, horumaraa la sameeyey. Waxaana ka arkaysaa haddaa meel tagtid oo kale aragtid inaad wax print garaysatid ama waxyaabo oo telefoonka IT a u baahatid, waxay u yaqaaniin si aan caadi ahayn, wax kasta dhag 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 2 daqiiqa ka dhigayaan. Waa kaa.
Oo dhalinyaradii ah.
Ha, wax aad bay u barteen.
Waa tahay. Marka magaalada Muqdisho waxaa la sheegaa meelaha noloshu ay kala laba dabaq hadda isku bedeshay. Xilligii hore magaalada Muqdisho waxaa ka jiray noloshuna isku mid ahayd oo dabaq aysan kala lahayn. Wadamada qaarkood marka sidoodii inay noqotay hadda oo laba dabaq loo kala baxay, dabaqada sare iyo dabaqada hoose, oo dabaqada dhexe aan xataa aysan jirin. Marka nolosha noocaas ah bulshada ma ka muuqataa?
Horta adduunyada wax sinaan kara ma jiro. Ilaah unbaa ummadda simi kara, laakiin dadka habi waay, noloshooda habiyay ku yihiin. Waxayna habi ugu yihiin waxaa waaye qof waliba, dadkan waa dad muslima. In Allahu yarzuqu man yashaau bikayri xisaabin. Qof waliba wixii risiqiisa uu heli lahaa ayuu helayaa. Qofka subaxdii markuu soo kaco ilaa iyo habeenkii, ha yaraato ha badnaato, wixii risiqiisuu cunayaa. Dadkuna iimaanay leeyihiin oo islaamnimadaa saacidayso. Laakiin way jirtaa dad nolol sare samaystay, dad nolol dhaxa ah, dad nolosha hoose oo faqriga ku jiro. Taana adduunyada meel kastay ka jirtaa, weligeedna waa jirtay. Wax Ilaahay wato waaye.
Waa tahay. Magaalada laakiin waxaa ka jira shaqo la'aan aada u baahsan. Dhalinyaradu waxay ka cabanayaan mar walbaaba inaysan shaqo helin markay jaamacadaha ka soo baxaan. Arrintaasi sidee xal lagu heli karaa?
Waxaa waaye horta Soomaaliya dadku waxaa u malaysaa Xamar keliya inay tahay, ma ahan Muqdisho oo keliya Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jiri jiray 18 gobol. Gobol welibana wuxuu lahaa hay'adihiisuu lahaa oo shaqaynayeen, ha noqdaan xaggii booliska, nabad sugidda, waxbarashada, beeraha, xanaanada xoolaha, caafimaadka. Isku duwayaal ayaa jiray, shaqaale ayaa jiray. Meelaha qaarkoodna mashaariic waaweyn ayaa ka dhisnaayeen, sida mashruucii Faanoole oo Jilib, mashruucii Mareerey sokorta, shaqaale 4,000 ka gaara ilaa 3,000 ka shaqaynayeen. Markaa dhankan waqooyiga u baxdid ama goboladaas waqooyi bari aad tagtid, warshadaa ku yaalay, hay'adaa jiray. Wadanku wuxuu ahaa wadan isdhex socdo oo isu furan, laga soo bilaabay 60-kii dowladdii Aadan Cadde ilaa ay laga soo dowladdii kacaanka oo militariga intay dhaceysay, wadanku waa isku furnaa. Hadda dhibaatada jirta waxaa waaye ummaddii oo dhan waxay imaadeen magaalada Muqdisho. Gobolladii shaqo ma jirto, gobolladii beerihii xataa lama fali karo, xoolihii awooddoodii way yaraatay. Dadku marka waxaa u malaysaa kulli inay Xamar imaadeen, 5 milyan ayaa ku nool Xamar. Marka shaqa la'aan way dhacaysaa. Dowladdu waxay shaqo siin kartaa keliya limitka mushaarkooda ay bixin karto, iskama qaadan karto shaqaale tiro badan. Hadda airportka kale intii loogu talagalay ka badan lama geen karo, dekadii intii loogu talagalay ka badan lama geen karo, militariga iyo booliiska sidoo kaleeto. Marka shaqa la'aantu inay jirto oo dadkii jaamacadaha ka baxay iyo dugsiyada ka baxay shaqa la'aan, taana waxaa keenaysa amni darada dalka ka jirto guud ahaan. Haddii dalka amnigiisa uu fiican yahay oo dalku isu furan yahay, noloshuna waa isbedelay, shaqooyinkana waa badanayaan.
Marka dhalinyaradu shaqo ma abuuri karaan? Markaad fiirisid, fursado shaqo ma ka bannaan yihiin magaalada?
Fursado badan oo shaqoy abuuranaa jira, laakiin limit waaye. Hadda hay'ado waxaa jira oo dhalinyarada qaaraa waxay yihiin injineere ah guryaha dhiso, qaaraa waxay yihiin macalimiin oo private ah oo dadka wax baro, qaaraa iskoola ka shaqaysto, qaaraa ganacsi galay, qaaraa waxay ku shaqaystaan IT-ga iyo waxyaabahaas ku shaqaysto, laakiin limit waaye, ma ahin. Qaaraa hay'adaha u shaqeeyo oo donorska oo lacagaha bixiyo, laakiin wixii waa wax kooban waaye. Meel shan qof laga rabo lama geen karo 10 qofood ama 20 qofood. Marka wadanka markuu isku furmo oo wadanka oo dhan nabadiisa laga shaqeeyo oo gobolada baabuurka Xamar ka baxo uu tagayo ilaa iyo Hargeysa, kan Hargeysa ka soo baxana Kismaayo uu tagayo, kan Kismaayo ka baxana oo bari tagayo, oo waddooyinka oo dhan iyo dhulka oo dhan isku furan yahay, markaas waa la dhihi karaa wadanka shaqa la'aanaa ka jirta ama shaqaa ka jirta. Laakiin haddeertaan wadanka shaqa la'aan inay ka jirto way caddahay, sababtoo ah hay'adihii shaqaynayay maba shaqeeyaanba, ma shaqeeyaan. Marka waxaa waaye waxay ku egyihiin badanaa Xamaray ku egyihiin.
Waa tahay. Magaalada sidoo kale Jidadka xiran oo magaalada dhexdeeda ah marka aad eegtid, ma is leedahay xilligan dadka magaalada Muqdisho waxaa la joogaa xilligii jidadkaasi loo furi lahaa, maadaama amnigii wax badan hadda iska soo bedeleen?
Horta magaalada jidadka xiran sidii hore maahin. Hadda waddooyinka Xamar, ninkii Xamar yaqaana yaqaano, waddada 30-ka oo kaleeto oo ilaa kor iyo Istaadiyo Muqdisho ilaa iyo Balcad aadeyso, iyo waddada wadnaha marayso oo dhexda marayso oo ilaa iyo imaanayso Tarabuunka, haddana waddada Tarabuunka ka baxayso ilaa iyo Xoosh tagayso, iyo tan Madiina ka soo baxayso oo Maka Mukarama imaanayso, markaa aragtid dhagxaantaala ma arkaysid, laakiin waxaad arkaysaa askar isgoosyada jooga oo ku istaajinayaan. Marka dhagxaantii askartaa lagu bedelay dad shaqaynayo, ilaan dhagaxu ma shaqaynaynin, baabuurku celinayo mogtahay. Dhagxaantii askar ayaa lagu bedelay, askartiyaa meesha taagan. Laakiin way jirtaa meelo dhagxaantu ay yaaliin, sida ka soo qaad Sayidkoo kaleeto. Markaad waddada Maka Mukarama saa u soo socotid, Sayidka aa ku imaatid, way xiran tahay, madaxtooyada horumarayso.
Wadada madaxtooyada horumaraysa.
Tan kaloo Sayidka ka degayso ilaa Cali Caliyow aadeyso, dadka Cali Caliyow aad uma yaqaaniin, waxaa waye Baarbakiin ilaa iyo kor aadeyso, iyadana way xiran tahay. Wadada shaqaalaha marka laga degayo kale camal, waxaa ku yaalla meel amni, gurigii shaqaalaha meel laga dhigay immigration miya wax camal ah, iyadana waa xiran tahay. Marka meelaha muhiimka oo dowladda sida dekedoo kale camal, airportka markaa u socotidoo kale camal, way xiran yihiin waxaasoo dhan. Taana ani waaba qabaaba in la xiro, sababtoo ah waxaa waaye safetyga, ma taqaannaa, amniga dowladnimada ee qaranka waay, because hadda haddaad tagtid London Downing Street aan tago, way xiran tahay Downing Street, ma geli kari mana mari kari. Marka meelaha oo hay'adaha dowladda ay ku shaqeeyaan mar weliba ammaankooda in la sugo muhiim waaye.
Marka jidadkii kale ee magaalada dhexdeeda ahaa ee markii hore xirnaa oo loo xiray in aag la sameeyo, ma la furo hadda oo dhammaan ma wada furan yihiin?
Horta ani jidadka aan maraan ogahay, sida stadiumka Engineer Yariisow laga bilaabo, Cabdilcasiis, Kaaraan, Siisi ilaa iyo Daarisalaam ayaan tagay. Dhagxaan ma arkin jidka yaalo, laakiin waxaan arkay askar taagan oo dadka baarayso, sida Madiino iyo Garasbaaley meesha la yiraahdo iyo Dayniilaba ay askarta u joogaan. Dhagxaantu waxay yaaliin oo la dhigaa meelaha muhiimka ah oo hay'adaha dowladda ay joogaan ayaa la dhigaa.
Laakiin jidadkii caadiga ahaa ee la isku mari jiray waa isku furan yihiin.
Jidadka waa la maraa caadi waay, bajaajyadu waa shaqaystaan, waa shaqaystaan.
Hey.
Bajaajyadii nidaamaa loo sameeyey, A iyo B aa loo sameeyey. Eeduna waa jaalla, Bduna waa buluug, haddaanan qaldanin, labada kalar aan isku qaldaynin. Ayaguna waa ku faraxsan yihiinba inay maalin qaar shaqaystaan gelin, maalinta kalena kuwa kala shaqaystaan, si magaalada loo nafisiyo. Bajaajyadiina nidaamaa loo sameeyo, qofka teesariisa laga rabaa, waa la sawiraa, gaariguu wadaa la fiirinaa, shaqo badanaa socoto. Marka
Marka taas amniga maxay ku soo kordhin kartaa?
amniga waxay ku soo socon kartaa, bajaajyada qaar waxaa jira aanba register garaysnayn, qaar olol operation lagu fulinayo, wixii doon lagu samaysanayo. Hadda laakiin bajaajka waddada saaran, ninka iskale kalarkiisa wuxuu yahay, taarkadiisu waxay tahay, qofkii sawirkiisa wixii dhan la hayaa. Marka taa amnigeeda sida intoo kale waa London. London gaarigaaga haddaa wadatid, registrationkaaga haddii la garaaco, magacaagaa soo baxayo, adresskaagaa soo baxayo. Marka systemkaa la sameeyey, nidaamkaasaa lagu shaqaynayo hadda.
Oo hadda la hawl waa tahay.
Ha.
Dadka qurba joogta ah ee waddanka tegaya, marka aad eegtid rajadii markii hore la qabay ee ku laabashada waddanka iyo in lagu noolaado, maxaa iska bedelay? Xilligii hore cabsi weynaa jirtay, hadda rajo intee la eg ayay qurba joogtu qabaan in waddanka lagu noolaan karo?
Horta dadka qurbaha jooga laba nooc waaye. Dadaanba horta weligooda waddanka taginba burburkii 91kii ilaa iyo hadda oo idaacadaha dhegeysto, aan waddankii aan aadin, qofkaasoo kale sida wax looga dhaadhiciyaa waa adag tahay. Laakiin qofkii mar tago oo mar labaad tago oo soo noqdo, wax badan ayuu isbedelayaa. Aniga anoon 28 sano tegin ayaan tegey. Haddana waxaan jeclahay mar weliba inaan dalka tago, sababtoo ah marka u horeyso waddanku waa waddankaagii, amnigiiyaa soo noqday. Meeshaan anaga aadi jirnay Nairobi ama Turki Istanbul ama Ankara aan aadaynay ama Dubay aan aadaynay, haddaan waddankii tagno waxaa naga faa'iidaya tagsiilayaashii, waxaa naga faa'iidaya bajaajyadii, waxaa naga faa'iidaya lacagta aan wadano maqaayadihii, waxaa wax nala cunaya saaxiibadeenii iyo deriskii joy. Macnaha xataa kama welweleysid cuntadan xalaal miya mise xaaraan waay.
Laakiin markaad Turki tagtid ama Nairobi aad tagtid ama Dubai aad tagtid, meelo aad tagtid, waxaa leedahay maqaayadan waxeeda ma xalaal ba mise waa xaaraan? Waxyaabaha Soomaaliya ay ku fiican tahay waxaa waaye dadkaagii ayaad wax gelinaysaa iyo dalkaaga. Haddaad la tagtid $1,000, kunkaas dollar dadaa ka faa'iidaya. 100 qofood oo min $2,000 wataan waa 200,000, lacag badana laga faa'iidayaa. Hadday 500 tagto sidoo kaleeto guryihii yaa isbedelayo, hoteeladii yaa isbedelayo. Marka ana qurbi joogta waxaan dhihi lahaa dadka ah, hadda bishan waxaa lagu jiraa May ayaa dhammaanayso, June, July iyo Agosto waa fasaxyadii markay bilaabanayaan, waa in horta aan looga sheekeynin dalka inay tagaan. Waxaa waaye naftaana meesha loo jira Ilaah baa og. Waa lagu dilaa iyo waa lagu qarxinaa iyo waa lagu yeelaa iyo wax la yidhaha ma jiro. Soomaalida South Africa ay aadayaan oo dadka lagu afduubayo oo xoolahooda inay geeyaan la dilaayo. Aniga Xamar haddaan tago laygu dilo, dalkaygaan ku dhintay, waaba la ii jeedaaba. Mideeda kaleeto xoolaha aan wato iyo dhaqaalaha aan helo iyo waxa aan bixinayo qof Soomaaliya walaal aan nahay, isku diin aan nahay ayaan siinayaa. Waxyaabaha aan la heli karin Xamar waxaa ka mid ah aadaanka salaada shanta waqti. Saacad ma fiirinaysid mobile, ma dhehaysid ma la gaaray casirkii. Shanta waqti aadaankaad maqlaysaa, weli salaada subax laba aadaanaad maqlaysaa. Waxaa kuu dheer waxaa waaye micnihii maanta markaa wax cunaysid ama aa cabaysid kama welwelaysid xataa waxa aad soo cuntay amay tahay maqaayad ajaaniba. Dalkii waa isku furmay. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaalida isbishaal qurba joogta ah ba dad badanaa tagay ha tagaan.
Laakiin sidaas oo tahay dad badan oo dhaqaale geliyey oo businessyo ka furtay oo maqaayado ka furay oo ganacsiyo kula soomaha oo qurba joogti ah.
Aad iyo aad maqaayadaha Soomaaliya ka furan, khaas ahaan aniga horta Soomaaliya ayaan dhihin, Muqdisho aan tagay, maqaayadaha Muqdisho ka furan qaarkood Yurub kama furno. Markaa tagtay kubishiinada la cabaayo, macmacaanada la cunaayo, qadooyinka quraacda iyo qadada iyo cashada, meesha aad fadhiisanaysa serviceka lagugu samaynayo, London oo aan ku noolnahay weli kumaana arkin. Maqaayada heer sare ah, shaqaalo firfircoon oo kula shaqaynayo kuu keenayo waxaa rabtid, muxuu ahaa hoteelo wanaagsan oo la seexdo, guryo mafruushyo ah oo haddaad doonto aad kiraysan kartid aad seexanaysid. Joy noloshii waa isbedeshay, lacag xoog laa taala meesha oon caadi ahayn. Waxaa la ii sheegay xataa suuqa Bakaaraha Nairobi iyo Africa inay soo wacaan ay dhahaan doolarka meequu maraya, ay wareystaan Islii laga soo wacay laleeyahay doolarka Xamra laga controla. Marka alxamdulillah ummaddaas Ilaah faraj u furay, inta dhiman Allah u dhamaystiro.
Waa tahay. Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa dadka ku nool magaalada Muqdisho ee xilligan laga yaabo in weli ay aaminsan yihiin in Shabaab ay soo noolaan karaan oo cabsi ka qabo?
Horta nabadda Ilaaha ahay dad muslimna, laakiin dadka Soomaaliyeed ee maanta dalka joogo, gaar ahaan magaalada Muqdisho ku nool oo tirada badan oo ilaa 5 million gaarayo, inay gacmaha isqabsadaan, inay wada shaqeeyaan, inay dowladdooda la shaqeeyaan, in ciidamada ay la shaqeeyaan, inay amnigooda sugtaan ayaan kula talinayaa. Xagga kale waxaan rabaa siyaasiyiintii Soomaaliya soo martay ee madaxda ahayd, sida madaxweynayaashii hore Cabdiqaasim, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministeradii soo marayna sida Professor Cali Maxamed Geedi iyo Cabdiweli, Doctor Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, Rooble, Saacid. Waxaan rabaa ayaga naftirkooda iyo Cabdiweli, ayaga naftirkooda waxaan rabaa inaysan marti noqonin, aysan Turki iyo Nairobi iyo Dubay iyo Yurubaan aadaa iyo Maraykan aadaa aysan ku jirin, inay dowladda la shaqeeyaan, fikrad cusub keenaan, fikrad dalka lagu horumarin karo, inay garab istaagaan.
Cabdiweli.
Laakiin haddii nin waliba uu yiraahdo banaanka ka istaag, siyaasad ahaan indhaha ka fiirso, waa laga fiican yahay. Dalkan dadku ka dhexeeya in la wada shaqeeyo, dalka la gaarsiiyo meeshii hore uu joogi jiray iyo meel ka fiican. Maamul goboleedyadana inay la shaqeeyaan dowladda, sida madaxweynaha Xasan Sheikh iyo Xamse Cabdi Barre oo prime minister ah iyo ninka haysto baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, saddexda hay'adoo ugu sareysa waaye oo sharciga iyo dowladnimada. Kaligoodana wax ma qaban karaan. Maamul goboleedyada waxaan rabaa inay si firfircoon ula shaqeeyaan maamulka dowladda. Anigu dowladdana ka mid mihi, dowladdana wax kama raadsanin. Waxaan rabaa keliya horumarka Soomaaliya inaan arko, intaasaa muhiim ii ah.
Aada iyo aada u mahadsan tahay Xasan Xuseen Maxamuud oo ah cilmi baare Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool waddanka UK, gudaha waddanka Soomaaliyana dhowaan tegay si uu u soo arko xaaladda waddanka Soomaaliya.
Maantana nooga warbixinayay magaalada Muqdisho iyo amnigeeda iyo isbeddelka ku yimid. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad ah. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.